Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Waa 25-ka bisha Nofembar sanadka 2021. Barnaamijkeena, daawadayaal, qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a duqeyn culus oo ka soconaysa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, warar sheegaya in la beegsanayo goobo ay ku sugnaayeen hogaamiyaal sare oo ka tirsan TPLF iyo qaarkood oo dirqi ku badbaaday. Xog iyo macluumaad dheeraad ah oo arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Dagaaladii ka soconayay aagaga Mille oo aad u xoogeystay, ciidamadii uu hogaaminayay Abiy Axmed oo guulo waaweyn gaaray iyo TPLF oo iyaguna deegaano kale kusoo siqaya. Maxaase ka jira in dowladda Maraykanka ay taageero dadban siinayso TPLF? Barnaamijkeena ayaanu ku falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo guul taariikhi ah ka gaartay Imaaraadka Carabta. Qodobadan ayaynu, daawadayaal, eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagag, aynu ku bilowno. Dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo TPLF oo ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya ayaa waxa ay yihiin kuwo aada u xoogeystay. Haddana warar goordhow soo baxay waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee militariga Itoobiya ay weerar culus ku qaadeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, gaar ahaan goob la sheegay inay ku sugnaayeen hogaamiyaal sare oo ka tirsan TPLF. Wararku waxa ay sheegayaan meelaha weerarka lagu qaaday in uu ku sugnaa sidoo kale afhayeenka TPLF Getachew Reda oo ka mid a lixda mas-uul ee ugu sareysa TPLF, gaar ahaan saddexdooda sare. Wararku waxay tilmaamayaan in dhowr madfac lagu dhuftay goobaha looga shakisan yahay inay hogaamiyaashaasi ku sugnaayeen. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in markii goob saldhig ah oo ay ku shirayeen saraakiishan la weerarayay xiliyadaasi ka hor uu ka baxay afhayeenka TPLF Getachew Reda iyo saraakiil sarsare oo TPLF ah. Hase ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa in halkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo sideed ka mid a saraakiisha sarsare ee TPLF. Weli xilalka ay hayeen lama sheegin. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dhaawac fara badan uu soo gaaray tiro ka mid a saraakiil kale oo iyaguna ka mid ahaa xubnaha dejinayay qido dagaal oo cusub oo lagu qaado militariga Itoobiya, maadaama duulaankii ugu dambeeyey ayagaba ay soo qaadeen. Wararku waxa ay sidoo kale sheegayaan in meelo kale ay bartilmaameysadeen diyaaradaha ay ka mid tahay xarun ay maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale ku shiri jireen madaxda TPLF, goob dhowaan lagu soo dhoweeyey wakiilka Midowda Afrika ee Geeska Afrika Obasanjo. Waxaana ujeedka uu ahaa oo la bartilmaameysanayay hogaamiyaha TPLF iyo xubnaha sarsare ee TPLF. Hase ahaatee, dhammaan inta magaca leh ee TPLF wax khasaare ah kama soo gaarin duqeyntan, sida ilawareedyada ay sheegayaan. Sidoo kalena sarkaal ka tirsan TPLF-ta waxa uu warbaahintooda u sheegay keliya in la bartilmaameysaday sidii caadadu ahayd goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah, islamarkaana aanu jirin wax waxyeelo ah oo lasoo gaarsiiyey hogaanka TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay. Tani waxay daba socotaa howlgallada qorsheysan ee dowladda federaalka Itoobiya ay ka bilowday Arbacadii deegaano badan oo ka tirsan gobolada waqooyi ee wadanka Itoobiya. Ujeedkuna waxa uu yahay in lagu soo abjaro TPLF. Xaaladdu waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo dhinaca kalena dagaaladu ay yihiin kuwa aad iyo aad usii xoogeystay oo maalinba maalinta ka dambeysa ee kasii daraya. Kumanaan ciidamo ah ayaa geesta kalena lagu soo waramaya oo maleeshiyaad u badan in dowladdu ay maanta kusoo daadgureysay furinta hore ee dagaalka. Waxaa la arkayaa gaadiid waaweyn oo lagu soo daadgurayay maleeshiyaad aad u tiro badan oo hubaysan, kuwaas oo la doonayo dagaalka inay kaalin weyn ka qaataan, islamarkaana ay dib isaga riixaan TPLF. Odayaal ayaa ka mid a, dhalinyaro, qof walba oo qoriga qaadi kara waa loo soo dhiibay, oo dowladdu waxaa ka go-an inay meesha ka saarto TPLF-ta. Geesta kalena, dowladda Itoobiya digniintii ugu dambeysay waxa ay u dirtay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa, waxaana ay ku eedeysay dowladdu in ay kaalin ka qaadanayaan warar been abuur ah oo ay faafinayaan, dadkana lagu qalqalgelinayo. Waxa ay u sheegtay in digniintii ugu dambeysay safaaraddaasi la siiyey, haddii mar kale lagu arko iyada oo warar kale faafinaysa oo been abuur ah, dadka qalqal ku beeraysa, in iyaduna albaabada la isugu dhufan doono, mas-uuliyiintoodana la ceyrin doono sidii loo ceeriyey mas-uuliyiintii kale ee reer galbeedka qaarkood. Maraykanka ayaa maalmaha ugu dambeeyey waxa uu Addis Ababa ka dhigay furun dagaal, oo waxa uu ka dhigay dagaalka inuu yimid Addis Ababa. Dadkii ayuu qalqalgeliyey. Safaarado kaleo reer galbeedka sida Ingiriiska, Faransiiska, kuwo badan ayaa afka furtay oo sheegay in Addis Ababa albaabka loo taagan yahay, lasoo geli doono xili walba, dadkooda ay ka cararaan meesha. Taasna dowladda Itoobiya aad ayay uga carootay. Waxaana digniintan ay daba socotaa xili safaaradda Ruushka ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ay shaacisay inaanan jirinba wax dagaal ah ama Addis Ababa qalqal ka muuqda. Waxaana safaaraddu ay sheegtay in xaaladdu ay tahay mid xasiloon oo shaqada ay si caadi ah u socoto, Nabad ay ka jirto magaalada, laakiinse ay la yaaban yihiin safaaradaha kale ee reer galbeedka waxa ay u bamboonanayaan xiisad aan ka jirin. Waana sababta keentay Ethiopia inay kusii dhiirato, maadaama Ruushka garab weyn ah hadda ay ka haysato, inay reer galbeedka iska celiso, dagaaladana ay sii wado. Dhanka kalena, taliyihii booliiska magaalada Debre Birhan ayaa xabsiga loo taxaabay. Madaxa xafiiska nabadgelyada ee magaaladaasi Daniel Esht ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay taliyihii ciidanka booliiska ee magaaladan, waxaana la xiray oo looga shakisan yahay in uu sii daayey shakhsiyaad loo xiray oo lagu tuhmayay inay khatar ku yihiin amniga iyo sidoo kale inay xiriir la leeyihiin TPLF, iyada oo aan ogolaansho laga haysan boostada degdega ah ee compound. Sidaas waxaa yidhi madaxa xafiiska nabadgelyada. Xafiiska nabadda iyo amniga ee magaaladan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sidoo kale ay soo gaarayaan warar sheegaya inay jiraan madax kale oo lagu tuhmayo in ay ku lug leeyihiin falkaasi, islamarkaana uu xafiisku ku socdo baaritaano dheeraad ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Geesta kalena, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu hogaaminayaa dagaalada. Dagaaladana waxa ay noqdeen kuwo isbedel weyn uu ku yimid 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib wixii ka dambeeyey markii Abiy iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya dagaalka ay ku biireen. Waxa uu hadda hogaaminaya mid ka mid a furumaha ugu adag ee dagaalka. Furumahaasi oo warbaahinada qaar ay qarinayeen ayaa haddana xogo la helay waxa ay sheegayaan in furumaha laga difaacayo dhanka magaalada Mille iyo eridaas uu ra-iisul wasaaraha ku sugan yahay oo dagaalada ugu cusla halkaas uu ka galay, taasna ay keentay in TPLF dib loo riixo oo militariga Ethiopia guulo ay ka gaaraan dagaaladii 10-kii saacadood ee lasoo dhaafay soconayay. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay ka jawaabtay wararka sheegaya in Abiy uu tagay furinta dagaalka, islamarkaana uu isagaba hogaaminayo, waxaana ay sheegtay in dagaal xilligan uusan xal ahayn. Waxa ay tiri waaxdan: "Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan hadallada dagaal iyo dabhurinta ah oo ay adeegsanayaan dhinacyadan, loona baahan yahay inay isxakameeyaan, ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, shacabkana badbaadiyaan." Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidaasi sheegtay. Hadalkan Abiy uu Isniintii ku sheegay isagu inuu tagayo furinta dagaalka ayaa kuwa badan waxa ay ku dhiirigelisay inay ku biiraan ololaha badbaadada dalka. Sidaas waxaa sheegtay warbaahinta Faana. Boqolaal ciidamo cusuba ayaa Arbacadii ka qayb galay xaflad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha oo ka dhacday degmada Kolfe ee magaalada Addis Ababa. Marka hogaamiyaha uu ka tago kursigiisa iyo sidoo kale carshigiisa, waa inuu dalka badbaadiyaa. Waxaa sidaas AFP u sheegtay Tesfaya oo ah 42 sano jir darawala. Sidoo kale dadka caanka ah ayaa ku soo biiraya dagaalka ka dhanka ah TPLF, waxaana dagaalkan uu noqon doonaa, sida hadda la saadaalinayo, maalmahan mid aad uga duwanaan doono maalmihii lasoo dhaafay, isla markaana laba dhinacun ay u dhici doonto: ama Abiy Axmed iyo ciidamadiisii oo la erayay ayaa Addis Ababa laga sii dhex bixin doonaa, ama TPLF ayaa Maqala la dhaafsiin doonaa. Wax ka dhexeeya ma jira, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda guud ee waddanka Ethiopia. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.